Wax walba horta iminka maanta waxba kuma sheegi karo. Waxaasaa jira, isaan baa jiraan.
Jira jira dhan ka bax adiga. Aniga waxba ha ila laabin hadalka, waxba ha ila laabin hadalkan, waxba ha ii canjalin. Aniga sidee wax u jiraan ii sheeg.
Haa, anaa wax walba ku yidhi walaasha.
Haye, sidee wax u jiraan marka?
Qanacsan oo ninka isjecelnaa anaa u sheegay.
Waa wiil adiga jeceshiina adi wadataa, soo ma?
Haa.
Maxay tahay labada weji intaas leeg iyo khiyaanada intaas leeg iyo dulmiga intaas leeg aad samaynaysa?
Dulmiga ma sameynayo.
Dulmi ma samayn oo la wajiilayaa tahay dadka inaa macnaha waxaa waaye dadka wejiga oo wanaagsan iyo ooyinta iyo qiirada kusoo dhaweystaa tahay, soo ma?
Taariikhda dunida iyadoo isdabatal ninba meel ku turte, aniguna tusmaysto kayrkay halkuu tegey u tabaabulshayste, aniguna tusmaysto kayrkay halkuu tegey u tabaabulshayste. Taageera lahayow arrintaydan kala tal adaa toosin karaye. Taageera lahayow arrintaydan kala tal adaa toosin karaye.
Yaa gargaraacay talo? Soo habareer.
Salaam.
See tahay Xasan?
See tahay?
Fiican tahay?
Fiican tahay.
Alxamdulilah.
Xaaladdaada?
Waa fiicanahay.
Caafimaadkaaga?
Maasha Allah, ma naba timide?
Maasha Allah.
Alxamdulilah, waa la wada fiican yahay, maasha Allah.
Hooyada?
Qolkay ku jirtaa.
Qolkay ku jirtaa?
Haa.
Haa, iyo iyada rabay.
Hay. Haya. Allahu akbar, waxaa timida tii kululayd iminka cadaadintii u weyneyd lay saari. Bismillah, maxaa nagu soo celiyay talo?
Soo dhaaf, soo dhaaf. Alla waa walaashee labaay maanta, maasha Allah. Ii war inta haddii lagu aragaba waa gul waay. Soo fadhiis abaay maanta. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Abaay maanta waa kuu fiican halle. Meeshaana iska jiifiyo, waxaan iska fiirsanaya warar dhigisa wixii Soomaaliya laga yiri iyo ya warkii baa fiirsanaya. Ii waran bal ayaantan imaada soo baqan ilmihii bal ka waran.
Meelahaas iska jiray way fiican.
Bal soo fadhiiso, soo halkan soo fadhiiso abaay macaanto, xagga soo erejeyso. Maasha Allah, maxay leedahay? Ii waran bal ilmihii ka waran.
Wallahi way fiican yihiin dhammaan.
Xaajigiiyo?
Alxamdulilah.
Maasha Allah, Alxamdulilah, waa barwaaqaysanahay.
Warkaaga sii.
Ilaahay mataqaana nimco noo dhexda geliyey.
Haboontii baa albaabkaiga furtay.
Haboon baa kaa furtay? Haa, sax, maasha Allah, way soo gaartay maanta.
Haa,
Isla maalin laxaas u tagaan, islaa guriga agtiisa noo maray u tag baan islaa balaayo adduunya ay mashquuliso. Walaal macaan ku yimaado waa rabay.
Maxaa dhacay?
Bal ii waran waa yaantaan wax wara.
Wax war oo hayo.
Shaqadii xaggee kagu maraysaana?
Wallaahi alxamdulilah.
Maasha Allah, walaal macana dad adduun la iska shaqaysto wax dhaama male. Adduunka labada beriyo la joogo waa in la iska shaqaystay, waa isaga fiican tahayo. Anagana meeshaana ilmihii yarkaa waa taa lagu sheegay de jamaa inuu wiil gabar loo doonayo oo arooskeed mar dhow aan qaban qaabinayna de kaaleska arag.
Waan maqlay.
Aa, soo maha walaal, waxaa rabaa arooska ila geejiso, inta dhexda xiratid aad ii digtid oo dadka dhan mataqaanaa haddii yaa arooska.
Aniga igu daa wiilka habartu haleebo.
Ha, suuqleyda oo dhan, naagaha dahableyda oo dhan ii dhex galo wac oo bal.
Kuwaas inaan soo wada xaaqo.
Haa, arooska waxaan rabaa in aroos la arag aan la maqal inaan ka dhigo. Midda kale laakiin hal caqabada ay haysata abaayoy.
Maxaa dhibo jira?
Caqabada ay haysato waxay tahay gabadha jamaa guursanayo waa guurkeeda la qalqaalinayo, walaalkii la dhashay baa Habboon xiriir ka dhexeeyey.
Codkiyo hay.
Ha ka dhexeeye ma xumee, waaba rikaato uga dhigay gabadhiba. Wuxuu yidhi haddaan aniga Habboon isiin jamaana magu guursanayo.
Maxaa habo? Maa maxaa i tiri?
Naashib iska dhe warba adaa hayaba. Midda kale de abaayo waa og tahay de wiilku wuxuu yidhiba, anina waxaan ku yidhi naaya halkaas ta qabta, waxaan ku yidhi waxaa ku tidhaahdaa nin baaba dhisiiya dheh oo aydan ka dhaadhiciyey.
Haye.
Hadda kaalaha kaa ogolaataa.
Maxaa jamaa iyo Habboon isku xiray?
Maxaa isku xirnaa? Ninkii gabadh la dhashay oo curudkooda ahaa baa xiriir ka dhexeeya layidhi balaa qabtada meelay ka baratay iyo meelay isku barteen baanan aqoonba. Rafaad bay.
Yeelnaa walaalay.
See yeelnaa hadde si halkeed Ilaahay ogeyo. Rafaad baan ku jira walaal macaani. Arooskii waan rabnaa inaan dhigno, wiilkiina caqabad ba xagga naga saaran oo wixii dhan waaba complete ba. Asiga wuxuu leeyahay gabadhaas ilaa ilaa la siiya, aniga gabadha inay ka tagto ma rabo, ilaa waa ku shaqaystaayo shaqa ii qabata yaa.
Habboonta maxaa nin ugu darweys?
Maxaa kaa khaldan adi? Ninkii waxaa ka hadlayso, anigu naagtaas nin ku dara ma rabo in anigu yaa ii shaqeyna haddaa nin ku daro. Anigu waxaan rabaa inta madax ka laabayo aan ka dhimanaya inay la joogto oo uusan guursan oo uusan mustaqbal yeelan oo mataqaanaayo
Waa necba reerkay kasoo jeedo mogta gabadhaas.
War necba waa anaguna waa necbahayo. Waxaan rabaa inaysan mustaqbal dhan yeelan oo oolaad dhalin baan ku yidhi ee aniga igu aggoboobdo. Maxaa kaa khaldan adin? Waxaa leedahay nin ku dar, see nin ku daraa walaali macaane? Marka waxaa isla keeni la'ahay ninkana wuxuu leeyahay gabadhaanaan rabaa, aniga gabadhaana nin siiyey ma rabo, nin doontaha noqotee. Marka walaali macaane, ila tali.
Waxaa nibtidii hadda ninka inta isku barteen, inta isku arkay?
Naa balaayada meel ay isku barteen ma aqaana, shaydaamo iyo balaaya la shaqaysay. An waxaa u yidhi shaqa adeega u dirsaday, bal waqtiga adeeg u dirsaday ka faa'iidaysan jirtay oo la sheekaysan jirtay. Bal ka war mid xun oo dhowcil xun oo shalay halkaas ii soo gashayo inay xataa ii gacan qaado. Waay macaa naagta adeega yaa ka adeegan jiray cibaado. Gabadha xuntaa ee dhasho Samiira maa la yidhahdaa, afka dheer leh, waa balaayo mixnada.
Jijibis haboonta.
Naajijibiyo saan doona yeelay. Waxaa la yidhi waanii abuuris yaa horreeyey. Walaali macaani, waa rafaasana haa. Walaali macaani, meelaa wax ka doono iyo meelaa wax ka qabto waa la ahay. Gabadhan waa i dhibtay, ma aqaan halkaas tubada rubada dooriya magu shubtaa waa isleeyahay. Marka walaali macaaney, waa rafaasana. Marka ila tahay walaali macaaney, tala ila tali.
Soo taas maaha, anaa lugaha ka jijibina, anaana hadda la hadlaayo.
Walaali maa noo soo wareegtay intuu waxaa ka hagaagayaan oo businesskaaga yaa baashada ku socda. Walaali maa noo soo wareegtay inta awal
Habarta u ahay arooskiisa ka dhacayo.
Sax.
Halkan baan kuu joogaya.
Ha abaayo.
Haboonna soo maaha.
Ha.
Cashir.
Awal markaad joogi jirtay waa ogtahay si cabsoon jirtay oo kaadida koolaas ugu shubi jirtay. Ha, guryaha xataa darbiyada waa tirtiri jirtay, inta xataa guryahan laan la tirtirin baarag. Walaal macaani, naagta adaa ku shaqayn taqaanida, adaa taqaanida cagta u saare.
Ballo waxaan kaa qaaday cashir lama iloobaan eh inaan u dhigo.
Bagax.
Habboon soo maha.
Aboo laftirkeeda wey halkaas ii gasho halkaas midda xunta naagta xuntaa oo dhuqdhuqleh oo guriga ii soo gashana oo maxaa la adeegana markaa qabatid.
Lugaha ka jar.
Lugaha ka jar adiga haddaa aragtid. Midda kale hodan hodan waa yarta, waxba ma karta qaada jikadaas iga diri naagtan aboo laleeyahay.
Hodan waa caruur.
Haa, hodan waa caruur, waa iska weynaata maan waxba ma taqaano. Waxaas leeyahay meelaha ku gubataa walaayo macaani waxbarashadaas iskuulkaas haa.
Ballo waxaan kaaga qaaday.
Hooyadeed bay barta intan hooyo ii wacyo iyo reerkayga ii wacyo bay bilaawdaba.
Ma hooyay taqaana?
Na ma aqaan.
Ma dad bay lahayd? Ma dad anagaaba dad ka dhignay oo guriga keensanay oo maxaa la dhahaa ciddooda biilno wax siinay, ma dad bay ahayd? Anagaaba dad ka dhigno maanta inay shukaasatay banaankaas istaagta anaa ka dhigay ayadoo reebaadiyo oo rifrifan oo diracda
Hadda Rifan iyo lifan maa la dhihi jiray.
Inta la keenay haddana sida ogaato oo u eg tahay waad ku ogtahay Khadra.
Wallahi Waa joogtaa, jikada ku jirta waa umaleynaya.
Aw hadda ayadii.
Meel soo saar meel baga. Maanta waxaa la yidhi rifan iyo lisanka naagta shaqada taqaanaa timidba.
Isug isug, ayada soo maha haye, anaa u tagay.
Ay walaal.
Mayahe.
Habare.
See tahay?
Waan fiicana.
Waxaa la sheeg sheegaya maxay tahay?
Maxaa la sheegaya, habar?
Mama haddaad bilowday inaad kasoo horjoosatid arooska Jamaa? Maxay tahay shukaansanaysa?
Arooska Jamaaya. Xaggan soo istaag bal habar. Xaafadaha yaana laga maq Maya, xaafadahan xaafadan baa lay maqlay.
aniga ha ii talinin, ha ii dhihin. Dhihin intii ma owe maxay tahay waxaa la sheegaya?
Maxaa la sheegaya habar? Maxaad maqashay?
Na adoo baadiye ka imaaday oo rifrifan oo agoon ah oo cod lahayn oo dad lahayn oo tol lahayn oo waxbad lahayn baan inta ku keenay, iskuul baa ku geeyey. Maxaa la dhahaa, waxaan ku yidhi cun, cab, saaxa baan ku yidhi.
Habar, iskuulka soo tala iga saaray.
Waa adiga dee intaad istaagi qurxo, intaad istaagi sharafo, maxaa lagaaga saar mataqaanaa? Soomaya maxay Khadra kugu soo arkaysa adoo nin la taagan?
Habar, anu waxbana lama taagnin, wiilkana waa isbaranay, waxbana nagama saaray.
Goorma isbarateen? Inteese ku taqaanay?
Dariiqaan isku baranay.
Ma nin baa taqaanaa? Goormee caanbaxdaa? Goormeed weynaataa? Soo guriga laguguma ogeen?
Haa.
Na aniga ilmahaagaan ilmihiinaan biilaa, agoomahan biilaa. Waxaa Cirada iga soo saaray waa carruurtiina.
ogaa. Waan ogahay habar, waxaan wax walba niili leeyahay iyo wax walbana iyo leeyahay waa kaa darteed soo ma.
Sabab see Arooska Jamaa u baajin kartaa?
Alla habar, anu ma baajinin arooska Jamaa.
Ninka kula sheekaysta sababta u dhahay ma hadday Haboon aan guursanaynin Jamaa ma guursanayo, maxaa keenay? Sabab maxaa keenay?
Habar, Iyagaa dariiqa isku qabsada maalin anagoo isla taagan yihiin.
Hadday isqabsadeen, Ninkaas hadduu ku aqoonin miyuu sas dhihi lahaa maanta?
Habar, anu iskuma ogeyn gabadha inay walaaleen.
Naaha,
Habar macaana mee bis habar, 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 habar macaan maaha sidaas. Habar, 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 sidaa ma waan ku baryay igada, waan kuu sheegaya habar, waan kuu sheegaya, waan kuu sheegaya.
Awowga iyo isirka.
Haye, haye, haye habar.
Hadal igu soo celin.
Haye.
Ha igu soo celin hadal.
Haye, habo.
Hadal ha igu soo celin.
Sida ugu dhaqsiyaha badan waa inuu dhacaa arooska Jamaal.
Ana ma diidaniba.
Ninkaasna haddaan ka maqlo Habboon, adigaa u dhimanaysa.
Habar, waan u sheegay walaashii, waan u sheegay, waxaan ku uri walaalkaa ma jecli baan ku uri, anu nin baa la isiinayaan ku uri.
Walaashii maxay Socdo isaga baad shukaansanaysa.
Maya, waan u sheegay iyada, waan u sheegay.
Naa hadal Hadal iguma socon kartid, anaa hadlaayo, hadal ima dhihi kartid.
Ma rabi habareer, hay. Hay.
Waa inaad ninkaas la hadashaa oo ammaan ballaaran isi dhahdaa.
Hay.
Sida ugu dhaqsiyaha badan.
Hayaa haba macana laba waan ku baryaa habar. Ay, waan dhahayaa habareer, waan dhahayaa.
Maclasha doctor na dhaaf.
Maxaan sameeyaa imika? Waan xaggeen degaa? Ninkaa waa inaan u sheegaa wax walba. Intuu reerka iga biilka laga goosan lahaa, waa inaan isaga isfaraha ka qaadaa. Teleefonkii yaraana meel aan dhigay ma garanayo. Ninka ma rababa reerka iga inta biilka laga goosan lahaa, anin la iguumaysan lahaa.
Habo. Habir, soo dhawaaw. Goormee timid?
Hadda dhawaa imaaday.
Wallaahi maasha Allah, wallahi waa kuu fiicanaan habeer, anagana waa kuu xiisnay, cabaar badanaa naga maqnayd.
Maada joogin, jikada u yar dhaafee, Habboontii arkay haddana. Maada Iyo war.
Si fiican. Hadda ma laabanaysaa mise waxoogaa kalaa joogi rabtaa?
Maya, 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 arooska waxaa u imaaday Jamaa u imaaday, halkaan joogaya.
Ala habiire, ma arooskan ka baajisid wiilkan?
Maxaa dhacay, wareere?
Habar, shaqo fiican ma haysto, waa ogtahay wiilkan kow dheh. Mustaqbalkiisa waxaa u fiican asagoo at least shaqo fiican haysto, wax yar oo meel oo dhig meel u yaalaan. Maanta hadday wax ku dhacaan, hadduu arooso naagta wax ka gaaraan, waa ha loo gaaraamo, ha loo raaraadiyo culeyskaas. Maxaa hooy?
Jira hawrare macaane, hooyo iyo jooga iyo gurigaan iyo maxaa gurigaana la keenaa, dhib ma
Hadda- Maya, guriga in la keenaayo ma diidinibo.
Ilma keenaayo oo ilmaha badinaayo, anagana badinayo, waa macaane, maxaa
Si fiican. Maya habiir, waxaa isdhahay wiilkan weli ma naqaan gaarino, nin weyn ma noqonin. Ninka inuu 30 sano galo oo aqliga u buuxsamo ay ku fiican tahay. Wiilka 25 jirka oo
Hooyada maxay kugu dhashay, ma garanay?
Ayada naaga ahayd hooye, waagii hore waxaas ahaayeen.
Haye. Marka 20 sano meeshuu ninka madaxa geliyo waa in gabar lagu daraa.
Saasa.
Saaba hadda keensada waa ragnimo.
Hadda go-aanka waa ku gaaraysiin inuu arooskan sii socdo, dhib ma lahan habeer. Ani walaalkii un mustaqbalkiisa isdhahayay bal ha ka fikiro oo Maya, waa ka haynaa gees walaalkii inuu arooso waa ku faraxsana, laakiin waxaa isdhahay xoogaa yuu isdejinin oo uu ku degdego arooska.
Ilmaha ay tahay maanaya, dhib ma laha hooyo macaan.
Mana fiicna arooska in lagu degdego. Habeer, saan u tagtay mid meeshaana ku xareysa jikada ma soo aragti wareeg hoo habeer, nimanay barat.
Wax naga dhacay aniga ayada Khadaraa ii sheegtay.
Niman naagta xunta adeega gado ee intee la sheekeysata, dhoocisha xuntaana ma jecli ani, dhoocisha adeeg ka qaadana ma jecli. Taabaa nimanka baraysa, hebel aa la dhahaa, hebel waaye, nambarkiisa ho kan waaye. Telefoonoob u gadayba xaggee nin ani intaasa sanaa habeer joogaa.
Khadaraa ii sheegay, taleefankan waa ka jijibin lahaa saaka.
Waa ka jijibin ase qashinka ta kala soo baxday kokooleysa gabadhi ayadoo halkaa la taagan oo yimid. Habeer, taa waxaa ka daran.
Aniga aa Khadar intuu imaaday maxaa la dhahaa, Haboon.
Si fiican.
Anaa u joogo Haboon soo maha.
Cid ee warkama anigana waaba ila tirsanaysaa, dhocil ficeeda iska kee dhigaysa inay ir cunto aa kasoo dhow baryahan. Markaa dhaha maxaa saa u samaynaysaa, harararaf aa laigu soo leeyahay habeer, waa la igoosanaya.
Wallaahi Haboon soo maha, gurigaana saas u qaste, laakiin ayada qaso anaa ballankaaga qaaday.
Intaas ha ku ekeysiinine, u sheeg derbiyada nimanka la istaagaysanahay iyo gurigaan ka bixin cida warkama.
Oo baxayse arooska Jamaa xataa ma istaagi karto.
Guriga ha joogto.
Waad igu ogtaani.
Diyaar habeer, goormee markaa la dhigaya la dhaha arooskan? Ala ani arooskan habi kuma ihi, halkaana lagu dhigaya habeer. Marka goormee la qabanaya la dhahay marka arooskii?
Arooska maanta waa.
Reerkiina waaba isku buuqsanaayene.
Maya, maya, reerka waa la heshiisiyey arrintan, maxaa la dhahaa, maanta.
Habboonaa ka dambeysa waxaas.
Waa ogahay.
Labada reer.
So ayada haddaan la hadlaayay ninkii iyo maxaa la dhahaa iyo seedidiis waa la heshiiyey, jam iyo maxaa la dhahaa, Jamaa iyo Haa, maanta wuu dhacaya arooska hadda.
Jamaa iyo gabadhina waa. Haa, ilaa waxay aabbe iyo reerka amaanta u arkeen xaggay jiraan.
Haa, hadda xataa Khadraay waxaan dhahay sii diyaari arooskaa sii aadeenaay hoolkaas.
Asaa la uu doonay. Si fiican.
Aadeenaay. Marka arooskana galabtuu dhacaya, caawana waxaa waaye dee gurigeynti waaye.
Si fiican.
Ma fahantay? Haddana anaga aniga Khadraa israacay.
Isla caawa ma inta imaanaya mise isbuuci naga maqnaanaya?
Maya, isla caawa waa la keenayaa.
Saas.
Haddii Ilaahay yiraahdo.
Insha Allah.
Insha Allah, marka aniga Khadraan israaci rabno.
Ayaha.
Insha Allah.
Anigana marka suuqa iska aadaya, bacweyne iska soo gadanayo.
Haa, caawa arooska asaa u aadi dee.
Insha Allah.
Walaalkaa aroosa ila dumaashiya tahay.
Si fiican.
Iska dhise, iska dhis.
Hayaabo.
Haye, haboon.
Haa, see tahay?
Waa fiicanahaye.
Haa.
Haye.
Alxamdulilah.
Maxay tahay labadan weji aad isticmaalaysid?
Laba waji sidee?
Labadan weji aad isticmaalaysid maxay tahay?
Oo maxay?
Ya.
Oo maxay ah?
Maxaa yidhahdaa? Waxay tahay waa og tahay. Walaashay ma is aragteen?
Haa, waan saragnaa.
Haye, maxaad is tirahdeen?
Waan wada hadalna dee.
Maxaad is tirahdeen he?
Waxba kale, arrimahaaga igala hadasho, anna waanu sheegay.
Haye.
Haa. Inaan nin la igu daray aanu sheegay.
Haye.
Haa.
Maxay tahay marka macnaha ninkan lagugu daraayo oo weliba adiga aad ku qanacsan tahay?
Haa, waan ku qanacsanay.
Maxay tahay marka ninkan adiga aad ku qanacsan tahay la sheegaayo oo macnaha afkaaga aad ka maqlaysid inaanay adiga afkaaga ka maqlaa rabaa?
Maama, saad waxay u fahamtay sida wax u jiraan isku mid maaha.
Haye.
Saa ahaatee, laakiin wax walba horta iminka maanta waxba kuma sheegi karo. Waxaasaa jira, insaan baa jiraan.
Jira jira dhanka bax adiga. Aniga waxba ha ila laabin hadalka, waxba ha ila laabin hadalkan, waxba ha ii canjalin. Aniga siday wax u jiraan ii sheeg.
Haa, anaa wax walba ku yidhi walaasha.
Haye, sidee wax u jiraan marka?
Qanacsan oo ninka isjecelnaa anaa u sheegay.
Waa wiil adiga jeceshiina adi wadataa, soo ma?
Haa.
Maxay tahay labada weji intaas leeg iyo khiyaanada intaas leeg iyo dulmiga intaas leeg aad samaynaysa?
Dulmiga ma sameynayno.
Dulmi ma samayn oo la wajiilayaa tahay dadka inaa macnaha waxaa waaye dadka wejiga oo wanaagsan iyo ooyinta iyo qiirada kusoo dhaweystaa tahay, soo maa?
Ma wajileyna ma yihi.
Waa tahay la fiiri.
Ma khiyaamin, la wajileyna ma yihi.
Ima aadan khiyaamin, wiil aad jeceshiinaa keensatay, waad la hadashay, gurigaa geysatay. Walaashay aan kuu soo dirayna waxaad ku tiri aniga walaalka mana jecli, dan iyo xaajana kama lihi, wiilkaasaan isjecelnahay, wiilkaasaa is rabnaa.
Guurka walaalka inuu burburo ma rabo ani.
Guurka walaalkaa inuu burburo martid, guurkayga inuu burburaa rabtaa.
Burburo ma rabo ani, waxaan doonaa han qabo.
Guurkayga inuu burburaa rabtaa.
May, ani waxaan doonaa han qabo, siduu doonaba ha ahaada, laakiin guurka walaalka.
Ani kayga inuu burburo waa rabtaa, laakiin soo ma labadan weji.
Maanta maalin wax walba ogaan.
Okay. Hore waxaa ogaanaya ma lahana wejigaagan weji ka xun maba ogaanaya. I dhegeyso, wiilkan aad la socotid oo micnaha oo hadda adiga aad leedahay waa jecla aad leedahay, waa micnaha guurkaaga kuma burburaayo, guurka walaalkaagana kuma burburaayo. Aniga laakiin teyda xaggayga waxaa waaye guurka walaalkaaga burburaayo oo macnaha wax walba halaabaayo, laakiin wiilka kale oo aad jeceshahay oo adiga aad keensanaysid.
Waxay u fahantay ma aha maami, wax walba gadaal
Ah, see wax u fahmay, see wax u fahmay marka?
Ani guurka
Waxaan wax u fahmay markii horaan qalad.
May maami, qalad maad gelin, anna qalad.
Markii horaan qalad galay oo qaladna fahmay.
May maaha.
Qaladka aan fahmaa waxay tahay wejigaagan aan baran waayey, aan maxaa yidhahdaa waxa adiga aad tahay aan fiiri waxaas dhan ka bax horto.
Qalad ma saxsaneed, maami. Maami, sida aad moodo maayo, Maya, dhegeyso maami.
La wajiilayaa tahay, aniga waxaas ha igu sheekeyn. La wajiilayaa tahay, waxa waaye wejigaan uu kuu qarsoonaa, ma fahanti?
Maami, saad wax u fahmaysid, maami, fahamta, maami.
Horteeda aniga mi maqle. Horteeda dambana Horteeda dambana ha soo istaagin.
Runta inaad ogaatid isku day, maami.
Orod, wiilkaa sheegaysid, waxaa sheegaysid, jacaylkaa sheegaysid raadso. Aniga horteedan igaga dhaqaaq bas.
Maami, waan ku baryaa, Fahan maami, waan ku baryaa.
Idhaaf aniga, idhaaf. Idhaaf wiishanaya faraha qaad.
Maxaan ku idhaha hadda iminka? Waxaan ku idhahda ma garanay, sababtoo haddaan haa ku idhaahdo aniga haddana dhibaato la igelinayo.